Siyaasadeed mideey ahaan anoo mideeye matalaya, dee taladeedii mideey ahaan waan ka dhiibanay. Waxaanu sheegnay inaan hore u soo dhaweynay, inuu guddoomiyahaygu hore u soo dhaweeyey, wixii tale aanu hayno waan u gudbinay, iyaguna si fiican bay nugu warrameen. Halkaana waxay noo iftiimiyeen inay sheekadu ka bilaabmayso markay Somaliland la ictiraafo, ay Etoobiya ictiraafto, kabacdi loo kacayo in iyagana laga kareeyo base military oo dekada Berbera la isticmaalayo. Markaa guddigu farsamo weeyaan, warbixin fiican bayna siiyeen, waanu ku qanacnay warkoodana. Waxaan aragnaa wax fiican oo Somaliland u soo kordhay inay tahay, Allana hayna warga dhigo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.